Qisada 33aad, alrajulu aladii khusifa bihi alardu, ninkii dhulka lala gooyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: baynamaa rajulun yamshi, wakhti nin uu socdo, qad acjabathu jummatuhu wa burdaahu, isagoo ay yaabgelisay timihiisa qaabku u jartay iyo labadiisa go', id khusifa bihi alardu, dhulka lala jaray, fa huwa yatajaljalu fi lardi xataa taquuma saacatu, dhulkuu sii walaanwelanayaa hoostiisa ilaa qiyaamuhu uu dhacayo. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Muslim. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray xadiidka in rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi, isagoo maradiisa jiidaya, kibir ayuu timaha u soo goostay, kadibna intuu laba go' waaweyn soo qaatay buu dhulka soo jiiday, kadib wuu soo socday. Ilaahay baa dhulka la gooyey subxaanahu wa tacaala kibirkiisa awgii. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa dhibaatada kibirkuu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay cidduu doono dhulka uu la jarayo. Oo waata rasuulku waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inay ka mid noqon doonaan dad heesaa xalaashada, kuwaasoo dhulka lala goyn doono. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu isla dhaco dhibaatada ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah in cadaabulqabri ninkan looga dhigay inuu dhulka sii wilaamusho ilaa qiyaamuhu dhacayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhulku dherarka uu leeyey mid qura maaha, waa toddoba dhul, siduu Ilaahayba ka warramay subxaanahu wa tacaala: wa min alardi milahunna. Ilaahay toddoba cir buu abuuray, dhulalkana intaa in leeg buu abuuray, toddoba dhul.